Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo dalkan ka ciirinaysa Qaramada Midoobay, Xasan Sheekh oo Soomaaliya raba inuu awood ku maamulo, sababta loo ceerinayo Qaramada Midoobay oo la ogaaday iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dowladda federaalka ah ayaa dalkan ka ceerinaysa Qaramada Midoobay xilli ay u muuqato in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay lugaha la sii gelayaan horgumooyin siyaasadeed oo dhammaad aan yeelan doonin. Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya xilli ay dalbatay in gebi ahaan xafiiska irdaha la isugu laabo. Arrintan ayaa imaaneysa kadib tallaabooyin ay qaadeen shaqaalaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya jooga oo ay ugu sarreyso u qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, taasoo iyadoo kal hore shaqadeeda la joojiyey. Mar kalena Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxay dalbadeen in gebi ahaan xafiiska la xiro, maadaama UN-ka faragelin qaawan uu ku hayo madax bannaanida dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa dalab culus u dirtay maanta Qaramada Midoobay, kaas oo ay ku dalbatay joojinta shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya, kaas oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UNSOM. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu sheegay in la joogo waqtigii ay Soomaaliya u madax bannaanaan lahayd howlgalkeeda gaarka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ah ay haatan horumar ballaaran ka sameysay dhismaha dowladnimada, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, sidaa daraaddeedna ay door bidayso madax bannaanida horumarkeeda mustaqbalka. Sidoo kale waxa ay wasaaraddu sheegtay inay habboon tahay in loo gudbo wejiga xiga ah, iyada oo doorkeeda si toosa loo siinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale intaasi ku dartay inay sii wadi doonto dadaalkeeda, islamarkaana ay joogteyn doonto arrimaha hortibinta u leh qarankan Soomaaliyeed. Kadib markii si qoto dheer u tixgelinay muhiimadda istiraatiijiga ah, waxaan jeclaan lahayn inaan muujinno in hadda ay habboon tahay in loo gudbo wejiga xiga ee booskayaga. Waxaana kalsooni ku qabnaa inaan sii wadi doonno dadaalada ku aadan joogteynta nabadda iyo barwaaqada, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ma jiro ilaa iyo hadda wax jawaab ah oo ka soo baxday Qaramada Midoobay oo ku aadan dalabkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ay ku dalbanayso joojinta shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo haatan xafiiska ay kasii tegayso wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Marwo Catriona Laing, oo muddo sanada ka howlgalaysay dalkan, balse hadda shaqadeeda ay dowladda diiday, dalkana laga ceeriyey. Si kastaba, waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobay UNSOM ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku egyahay marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadka 2024 hadda ku jirno, taasoo noqon doonta gabagabada marka howlgalka Qaramada Midoobay gebi ahaan dalkan laga ciribtiri doono, taasoo dadka qaarkood ay u fasirteen in haddii Soomaaliya ay ku guuleysto ceerinta Qaramada Midoobay ay ka dhigan tahay in meesha ka bixi doono qodobkii Chapter 7 ee lagu xukumo ama lagu dhaqo dowladaha soo koraya iyo dalalka aan awood dowli aysan ka jirin, taasoo kale in Soomaaliya si madax bannaan howlaheeda gaarka ahi u maamulan doonto dalkan iyo dowladnimada Soomaaliyeedna ay noqon doonto mid markaa si weyn isha loogu hayo nooca ay qaadan doonto. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa la aaminsan yahay, sida la sheegayo, in ceerinta Qaramada Midoobay ay u gol leedahay in aan lagu soo rogin Soomaaliya Chapter 7 marka la gaaro doorashada 2026, kolkaa oo dowladda ay qorsheynayso in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Haddiise Qaramada Midoobay ay sii joogaan, waxay Soomaaliya u isticmaali karaan qodobka Chapter 7. Taasi ayaana ah sababta hadda ay Villa Soomaaliya u dooneyso in la buriyo Qaramada Midoobay, gebi ahaana Soomaaliya ay joojiyaan shaqada ay ka wadaan. Dhinaca kale, sababta ka dambeysa in Soomaaliya ay diido ka shaqeynta Qaramada Midoobay ee gudaha dalkan ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay. Dalabkan oo lagu gudbiyey warqad ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la joogo waqtigii muhiimka ahaa. Haddaba maxay tahay sababta Soomaaliya u doonayn in uu sii shaqeeyo xafiiska UNSOM ee Soomaaliya? Sababta u weyn ee uu sal ku hayo dalabka dowladda Soomaaliya ayaa ah in loo guuro xafiiska Qaramada Midoobay ee caadiga ah, iyadoo laga guurayo kan hadda ee UNSOM ee fadhigiisu yahay Xalane.
Isbeddelkan ayaa waxa uu qayb ka yahay istaraatiijiyad ballaaran oo Soomaaliya ay ku dooneyso inay isku waafajiso qaab dhismeedka xiriirka caalamiga ah iyo kan waddamada kale ee madaxa bannaan. Soomaaliya oo musharax u ah kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa aaminsan in loo baahnayn xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay oo ka baxsan waajibaadka hadda jira. Sarkaal ka tirsan howlgalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in loolanka kursigaas uu muujinayo sida ay Soomaaliya u go'an tahay ka qayb qaadashada wadahadallada nabadda iyo amniga adduunka. Sidoo kale waxa uu sheegay sarkaalkan ka gaabsaday in aan soo xigno magaciisa in dowladda federaalka Soomaaliya aysan dalban in la xiro xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, balse taas beddelkeeda ay raadinayso howlgal caadi ah oo Qaramada Midoobay lana mid ah kan ka jira waddamada kale ee caalamka. Si kastaba, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayay hadda u muuqataa inay soo kala dhex gashay xurguf siyaasadeed, islamarkaana Qaramada Midoobay gebi ahaanba ay ku dhawaaqeen inay joojinayaan shaqadooda Soomaaliya, taasoo ka dhigan in la fuliyey dalabkii dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee ma aysan shaacin sida arrintan ay ku suurtageli karto marka la fiiriyo in dhibaatooyin siyaasadeed oo dalkani ka taagan yihiin. Qaramada Midoobeyna qayb ay ka ahayd wadamada inta badan ama dowladaha ku dhex jira Soomaaliya iyo maamulkeeda, inta badanna soo saari jiray go'aamo masiiri ah oo dalkan wax badan ka badbaadiyey oo burbur ah, sida doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadeed. Dhinaca kale, sida ay inoo xaqiijiyeen wararka aynu ka helayno Muqdisho, gaar ahaan xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay oo ay dowladda Soomaaliya dalbatay in la xiro, ayaa shaqaalaha ka howlgala loo sheegay in dhammaadka bisha Oktoobar 2024-ka ay dhammaan ku eg yihiin heshiisyadooda shaqada, ayna fasax yihiin wixii bishaasi ka dambeeya, taasoo ka dhigan in hadda bilooyin kooban uu sii shaqayn doono xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sidaas oo kale, ilawareedyo ayaa xaqiijinaya in ay UN-ka ku qasbanaan doonaan aqbalka dalabka dowladda federaalka Soomaaliya fulinteeda, aysan doodba ka gelin karin, ayna magacaabi doonaan oo keliya 30-ka bishan ergey shaqadiisu tahay dhammaystirka howlgalka UNSOM ee hadda ka socda Soomaaliya. UNSOM waxaa hoos yimaada shaqooyinka UN-ka ee Soomaaliya, waxaana 2024 ay qorsheynaysay in ATMIS baxdo, UN-na ay soo gabagabeeyaan xafiiskiisa siyaasadda qaabilsan, taasoo ka dhigan haddii ay dowladda Soomaaliya qaadato go'aan noocaan ah in mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya gacmaha Soomaaliyeed looga tashan doono. UNSOM waxaa madax u ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada qaabilsan Soomaaliya, kaasi oo inta badan warbixinadiisa lagu dhiso go'aanada UN ka soo baxa, waxaana dalabka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in Oktoobar sanadkan aan la dhaafin ay ka dhigan tahay dhiiranaan xooggan. Haddii golaha ammaanku u codeeyaan in shaqada UNSOM la joojiyo, waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya laga saaray Chapter 7 oo ahaa in loola dhaqmo sidii dal aan madax bannaanayn iskuna filnayn oo kale, taasoo ka dhigan in Soomaaliya haddii ay baxdo Qaramada Midoobay ay howlaheeda gaarka maamulan doonto, sidoo kalena waxyaabihii lagu soo rogi jiray meeshay ka baxayso. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.